Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada Codka Ubax ood ka daawanaysaan bogga YouTube-ka, sidoo kalena aad ka dhageysanaysaan adeega podcastka.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Caawa waxay la joogaa nin aad muuqiisa wada garanaysaan, magaciisa garanaysaan, intaa ka badanna aad codkiisa wada garanaysaan. Soo dhowo walaal Cali Dhaanto.
Waan dhawahay walaal Ismaaciil.
Waan ku faraxsanahay inaan Codka Ubax caawa wada joogno, magaaladii Hargeysana aad joogto. Waxaan muuqaaladii imika u dambeeyey, dee imika saxaafadaad ku jirtaayo, waxaanu kaa daawanaynay adiga iyo inaad saaxiib tihiinoo aad ugu sheekaysanaya warbaahinta. Marka dhankaa saxaafaddana imika nin dee aad ugu waxaa tahay ugu khibrad badan. Cali Dhaanto marka la sheego magaciisa, qofba waxba kusoo dhacaa.
Waa ko.
Oo qofba meel bay ugu joogtaa.
Haye.
Adigu Cali Dhaanto bal noo sharax.
Oo niyo su-aashu fududa haddana adaga. Soomaalidu waxay odhan jirtay, bal way haddii aan issharaxo, yaan halkaa waxba sii aadin. Haddii aan issharaxo, ma dhankayga wanaagsan mise dhankayga xun? Dhankayga wanaagsan aan ku horeeyo. Anigu Cali Xaydar oo Bashiir Cabdi baa la yidhaahdaa, oo magacaasaan horta ku magac dheerahay. Oo magacii laygu wanqalay adeerkay Allaha u naxariistee nin la odhan jiray Xasan Maxamed ayaa horta wanqalkaygiina neefka gowracay kuna dhawaaqay magaca. Nin yaraantiisiina aad waxaan u ahaa caruurtan la yidhaahdo waa maxay ahaayeen, way ciyaar badan yihiin.
Qalqaaliga.
Qalqaaliga la yidhaahdo baan ahaa. Gooni socodna waan ahaa. Xagga fahmada iyo waxbarashada kuma aanan liidanin, laakiin waxaan kusii fiicnaan jiray waxbarashada. Kolka macalinka kolkaa wax ii dhigahaya, ama qur'aan ha ahaada ama iskuul ha ahaadee, aan isfahansano, macalinku aan arkin uu igu faraxsan yahay oo yidhahdo, "War Cali, Allah, war see tahay oo waxbarashadii ka waran?" Maskax dhiska waxaa sii ahaan jiray maalmaha ayada ah maalmo gooniyo waxbarashadooda kasii fiican tahay maalmaha kaluha. Laakiin kolkii cadhi iyo aan dareemay iyo gacmantii wax layga dhuftay iyo madaxa layga garaacay iyo usha igu dhacdo, waan isbaktiin jiray. Isku soo wada duuboo, nin bulshada inta say u badan tahay iska dabeecad roon oo dadka iskala dhaqmi kara oo dulqaadka aan eber ka ahayn, laakiin markuu hadduu cadhoodo iska cadha xun baan ahay. Laakiin waxaa laygu tiriyaa oon isku tiriyaa inaan xoogaa dulqaad leeyahay, dulqaad inaan leeyahay baan isku tiriyaa dadka.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaanan dulqaadka u lahayn dadka beenta badan, dadka munaafiqiinta wax isku dira, dadka xumaanta ka shaqeeya, ee dee wax uun ka kharibka ka shaqeeya. Iskuma fiicnin oo ma jecli xitaa inaan isku badanno ama aan isag joog joogno. Laakiin waxaan ka hadlaya markaas waxaan ku leeyahay inaan kala sheekaysto oo dee xumaantooda ay soo gaadho ama aan bad la galo ma jecli. Qofka waxaan jeclahay markaan wada hadlayno ama aan wax ka wada hadlayno inuu wax wanaagsan oo ama nafta iyada wax u tara ama bulshada wax u tara amaba laga nabadgalo, dadku ay ka nabadgalaan un, laakiin inaan ka sheekaysana xitaa.
Aad iyo Si fiican.
Marka horta qof noocaasa baan iska ahay. Nin waxaan ahay bulshada qaybta kategoriyada ay kala yihiin bulshada, khaanaday ku kala jirtahay, khaanadaha ay bulshada ku kala jirtaba geli kara baan ahay. Laakiin hadhow way odhan doonaan, "War ninkii waxaan ahay iska dhigay." Ha layga raali ahaado haddana halkaa iskiiyo isra. Soomaalida waxay tirahdaa nin isfaashi waa riis nuugtay. Arrintaa faan yaan loo malaynay. Waa iga dhaba deecadayda ilka dadna qaar qosolkayga iyo inaan laga dambaynin ba ogaada. Qosolkayga aniga wax balaayo oo kale igama dambayso, aad baan iskaga laab xaadhanay. Wakaa dadka ma culowni.
Anaa ku markhaati furaya, waayo marka aad qof bashaasha baad waa furfuran.
Sax wey.
Dadka oo dhan sheeka wadaag la lebaat, kakabaha ku baalashaynaya, gabadha dawarsanaysa, dhammaan dhamtood waad la sheekaysataa.
Aad iyo aad.
Waa maxay sababtu? Maad hadal badan tahay? Ma dabeecad wanaagsan tahay? Ma marka kale aad aamusan tahay? Waa sidee?
Niyahow, la dhaqanka bulshada yaan aad ugu fiicana, la tacaamulka bulshada. Hadda markaan jooga Jigjiga oo tusaale ahaan bana soo qaadanaya.
Waxaa jira bulshadu qaybo kala duwan bay leedahay. Aniga ka gaariga maydhaya, aad sheegaysa gabadha gabdhaha ee magaalada Jigjiga kale, masaajida hortooda iyo wax weydiinaya dadka, siday dadka wax u weydiiyaan aniga ima weydiiyaan. Aniga markay igu soo socdaan way garanayaan haddaan maqaayad meel u gelayo, haddii aan maxaa la yidhahdaa, dad la socdo, haddaan laamiga lugaynayo, haddaan gaari wato meel istaago, qof allaaliya dadkaas danyartay hoose ee meel soo istaago, aniga sida shakhsiga caadiga adigu wax ii weydiinaysa ii weydiiyaa. "War Caliyow, maanta waa sidee xaalku?" bay odhani. "Bal hoos jeebka gacanta geli." Meesha ay dadka kale odhanayaan "Walaal, maanta haddaad wax sii kaalmay" oo kale ay odhanayaan, ma aha. Aniga gabdhaha iyo wiilasha dhalinyarada ee danyarta ee magaalada laamiyadeeda jooga ee afar iyo shan bay iskugu ka imaadaan, "War Cali, haye." Marka waan la sheekaystaa anigu. Gaariga intaana wax bixinin ka hor waanu sheekaysanaa. Naado carruurtii bal ka waran, carruurta iskuulkii ma geysay? Kuwana way wanaadeen, ma iskuul iska geysid? Naa ninkii xaguu aaday? Haddii wax waad urursay oo wax shaqaad ka dhigtay, waanu kaftanaa. Kolkii dambena wixii Ilaahay ii dhiibo ama maqaayadahan joogna ha ahaato ama wixii markaa cadiyena baan idhaahda, "Bal hooy, haddaba intaa qaybiyo."
Aad iyo aad.
Ha, mararka qaar, maalmaha qaar iyagaan la kaftamaayo, ku dhahda maanta waa xaggiinni gaariga laba wixii lagu tirtiray dhiiba ama kaale bunka naga bixiya, hayna wareerinine. Maalin walba baashi ma bixinayn annagu, maalmaalin bay tegi baashi.
Si fiican.
Marka sidaasana waan la kaftamay kuwa gaariga mayraya ee jidka taagan. Nin saaxiibka oo aad ila socda inta badan baan ku wareero, dhihi gaarigaa naga taabanay, way una wareer. Waxaan ku idhahdaa waa shaqa Ilaahay, waxane dadku waa la isku soo wada diray, isaga dulqaado, iska saarab gaariga.
Aad iyo
Marka dadkaas oo dhan, ninka sheekha ahee culimada ah ee masaajidka tujinaya, kaajidka taagan, ka madaxda ah, intuba aniga isku gacan baan, waan isu salaanaa, waan is waraysanaa, walaal Ilaahay baan dar Ilaahay una. Marka iguma jirto kanaa meel hoose jooga iska weyne iyo kaasaa mid meel kore jooga isgaadhsii, iguma jirto aniga midna. Marka sidaa daraaddeed dadka waan isku fiicanna, waan la hadlaa, qof walba waan la hadlaa. Waan haddii layla kaftamo kaftaga waan qaataa. Weligii qof i kaftamay kama xanaaq noloshaydii. Haddii la icaayo kama jawaab celiyo, cayda uma arko wax micna samaynaysa, ma garat? Kolka qof walku hadduu i ammaano iyo hadduu i caayo, labaduba halkaas aniga saaray tunka. Waxaan idhahdaa, "Warniyo," qofkii xanaaqsanaya aan arko asagoo waxaynayana waan dejiya. Waxaan idhahdaa, "Makaale biyo cab mudan, maxaa kaa xanaajiyay?" Waa la yar kaftamaa dadka. Marka bulshadaan la dhaqanka bulshadaan ku fiicana runaantii.
Aad iyo aad. Waynu soo noqon doonaa taa cayda iyo baraha bulshada.
Waay.
Oo qof waxaa tahay aad u darsay arrimahan baraha bulshada iyo sidan aan inta dambe noqonay. Intaynaan gaarin, laakiin ma laga yaaba markaa xidhiidh inuu ka dhexeeyo qalqaalinimadii yaraanta iyo furfurnaantan imika?
Dee waagaan yaraaba sidaa un baan ahaa. Kali socod markaan ahaa, waxaan ka wadaa saaxiib joogto ah oo dee la yidhaahdo way isku naban yihiin, anigu maan lahayn. Dadku saaxiib ay wada ahayn. Markaan socdo ama dee markii la yaryaraa beeraan qodan jiray oo beeraha roob markuu doo la beerto oo la falo oo maxaa la yidhahdaa, shimbirta laga celiyo, la gooyo, la cuni jiro, sabaan kale lagu sugi jiray. Maxaa la yidhaahdaa, beerta keligay baan u aadi jiray. Saaxiib aan israacnay iyo waxaa ma lahayn, maanan aqoonin. Markii la is urursanayo habeen barhka, anugu haddii la yidhahda 3da fiidnimo, 9ka habeennimo ee dambe, saldhiga salaad subax ka hor baa la iskicinayaa si looga gaaro shimbirta aroortii. Beerta waa in lagu dhex waabariisto. Xilligaa habeen barhka ah waddada cidaan iska helnay mooyaan cid ma ballansan jirin yaraantaydi xitaa, oo intaan guuraan keliya xidhka mari jiray oon beerta dhex seexan jiray. Marka qof iska yar soco kale socda baan ahaa. Dadka iga wada hor imaadana nin walba way ii wada sinaayano. Marka waa sidii baan ku weynaaday. Marka dadku waa jiraan dee saaxiibo aad inta badan hadda markaan weynaaday bun isla cabaysaan, abadaristiin oo isla soconaysaan oo wada kaftamaysaan, waa jirtaa. Laakiin sidaa ay tahay haddanana bulshada si guud baan isugu fiicannahay. Aan kuu soo gaabiye, waan isku fiicannahay dadka.
Aad iyo aad. Waxa la yaab leh
Waxaana jeclaa inaanan dadku xumaan aysan kala gaarin oo waxba layga sheegan. Aad baan maarata arrintaa uga dagaalama. Qof walba waxaan isku daya inaan raali geliyo, inkastoo ay dhib badan tahay.
Waa dhib.
Waad ogtaa.
Waxa la yaab leh, mad garanaysa, qofku inta badan uu ku tababartaa dad la dhaqanka oo magaalada iyo joogideeda iyo dabeecadiisa oo uu ku haga iyo waxbaa qofkan wada inta badan. Maaha keliya inuu dabeecad kusoo dhashay. Waxaa jira dhacdooyin qofka qaabeeya oo u sahlay inuu sidan dadka ula dhaqmo, marka laga tago tii dee uu qofka u dhashay. Ma jiraan dhacdooyin noocaas oo ku baray in dadkaas sidan ula dhaqanto?
Maya, wax weyn oo hadda buran oon ka sheekeeyo meel igu xidhan garan maayo, laakiin hal baan ku ogahay. Waagan anigu yaraa waxaan daawan jiray horta filimaanta.
Filimaantuna waa qoloba meeshay ka gashee, waa jaamacado wax laga barta naftigooda.
Si fiican.
Hadda waad aragtay teknolojiyadda adduunka meeshuu marayo, hadda jaamacadihii xitaa online baa lagu bartaa, waana dee documentary duuban oo la daawanayo. Waaga iyada anigu kolkii aan yaraa laba shayba waan ku badnaa. Filimaanta waan daawan jiro. Qofku markuu yar yahay filimaantan uu daawanayo, kolba actorka ha ahaado ama actor kalkaalka ha ahaado ama maxaa la yidhahdaa, aduu leadka filimka, kolba qofkii wanaagsan ee jilaya eed iska dhex aragto unbaad habeenkaasoo dhismoodaysa horta. Habeenkaasoo dhan toorihii baa tahay, tuugadii baad soo qabatay, ma garata? Habeenkaasoo dhan atoorihii baa tahay.
Waad xiiqsanta.
Waad xiiqsan tahay. Marka waxaad ka baranaysaa filimka qaybta wanaagsan, ka xun waad la coloobaysaa. Kan gabdhaha xumaynaya ee waxa lacagta xadaya ee dadka dhagaxshiidaya ee beeraha ka gubaya, siyaasiga xunka, waxa dhan waad la coloobaysaa, wixina waa wada filimkii. Habeenka waad kala soocan tahay. Habeenka waxaad guri tageysaa adoo ama xanaaqsan oo maxaa la yidhahdaa, toornimadii kaa soo xumaatay oo toorihii si xun loo bahdilay, ama adigoo wixii oo dhan intaa soo wada xaraabsay, maclaadarkii khamsaday, jeelkii wada geeyey, wixii kala hagaajiyey, baashii daara dhisay oo toreed hoynaysaa. Horta tababar adag bay ahayd qaybta, horta waan ku fiicnaayo.
Aad iyo aad.
Waxay keentay dhaqamada kala duwan ee ay dadku maaragtay waxaad ka dhex baranaysaa meelo aada joogin dhaqankood baad baranaysaa iyo sida loola socdo. Waa kow, waa qodob. Waan safar badnaa yaraantaydii, waan safar badnaa. Iskuulka haddii la yidhaahdo week, anigu meel Cadaadla la yidhaahdo yaan iskuulka yaraanta ka bilaabay. Goday baan ku dhigan jiray, Afdheer baan u wareegay, Jigjigadana nimaad. Marka waan safar badnaa. Haddii la yidhaahdo fasax weegaa jira, Goday markaan joognay iskuulku week ama 2 week baa termi dhexdiisa fasaxa, 4F jaad keenta oo Goday timaada, yaa intaan soo daba qabsadaan Jigjiga iman jiray, anoo cid iga soo horeysa iyo cid aan garanayo iyo meelaan u socdo midna aanu jirin.
Manager.
Dee waan iska soo safri jiray uun.
Ya salaam.
Marka waxay kaga xiriirka bulshada marka waxay kaga bilaabanaysaa kirishbayga gaariga, qolada soo fuusha korkay la saaran, kadib ilaa ay darawal ku tagto. Dadkaasaan wax iskala soo cunayaa, iyagaa soo raacayaa. Waxaan imanayaa Jigjiga, gaariga dhexdiisa asxaaba ka samaysanaya, halkaasaan imanayaa. Malaha hal iyo laba iga soo reebay baan yar wiciyo xagee meela adigu waxaan iska ahaa un xagaf xagaf ilaa aan Adhisa baan ku tagay, Diri Dhabe, meelahaasaan marka wareegi jiray. Mar allaale marka fasax la gaaro asxaabaan yeeshay, dadaan ehelayn, qaraabo ahayn oo laakiin dee asxaabanimaan isku baranay baan xaafadahooda ku noolaan jiray oo tegi jiray oo asxaabnimo soo dhaweyn jiray oo la oran jiray warree gobolkii baa yimid. Kolka nin waxaana markay sii noqodkayga laakiin wuu habaysnaayoo diyaarad baan raaci jiray. Oo waxaa jiri jiray qolada jaadka geysa Goday, waxay lahaayeen diyaaradda qaad bay qaadi jirtay diyaaraddu. Diyaaraddu marka qaadka in keligeed kiilooyo ay saartay sida kaargooga ma ayn jirin. Qof baa marka tigidhka loo goynaya. Tigidhka kolka qofka loo gooyo, wuxuu leeyahay qofku 25 kiilo. Qofka tigidhka way kuu jarayaan. Marka waxay kuleeyihiin qoladii shirkadda jaadku, tigidhkaan kuu jaraynaa, haye, dharkaaga haa iyo alaabtaada 5 kiilo ka dhigo, gacanta ku qaado, haye, 20kii kiilo jaad baanu ka dhiganaynaa, annaga noo qaadi. Waa dhiil fiican. Markaa tahay nin reer gobol oo arday weliba oo dee aad u baahan tahay bunkii iyo wixii iyo dee nin magaalo ka yimid waato asxaabaad rabtaa dhow inaad tiraahdo oga sheekaysa libaxyo.
Diyaaradda.
Diyaarad baan soo raacay iyo Adisa baan ka yimid iyo Dirna baa sidan hayd iyo Harar baa si waa inaad wax ka sheekaysa moogtahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka waa inaad heli kartaa bunkii iyo fadhigii, waa inaad qaadan kartaa nin magaalo ka yimid, waa inaad iska dhigi kartaa arrintii. Marka waxaan samayn jirnay, dharka waxaa laga yaabaa qofku inuu ka badan yahay. Khibradaha marka yaraantii waa inkastoo reerka annaga la yidhaahdo bahsirey oon iska kuwa baadiyaha joogaba lagu xanto, waa bahsirey la yidhaahdo. Dharka waxaad samaynaysaa marka, Ismaaciilow, intaad wada gashato dharkaaga 25-ka sida loo qaybinaya kuu sheegi. Shan iyo qofka tigidhka buu kusoo jaraya. Markuu kuu soo jaro, 20kiisa kiilo guduhuba gashanaya, asagu waa qaatay magacaaga, tigidhka waa hayaa. Shantaadii kiilo adigu hadduu dharkaagu 20 kiilo ahaa ama 10 kiilo ahaa tusaalahaan, dee 5 kiilo waa inaad u xidhataa. Shan surwaal, lix surwaal baad xidhanaysaa.
Iska dul gashanaysa.
Haa, waxaad xidhanaysaa 15 funaadood, markaasaad afar shaar ka xidhanaysaa, laba jaakadood oo kala weynna waad ka dab xidhanaysaa, adigoo saa u socdoo buuran oo is leedahay war nin yaa soo buufiyey ninkani, oo axmaaradu is leedahay war ninkan haddaad leedahay waaba ninkan uu kugu dhammaanay is leedahay. Yaa waxaa ugu daran tahay markaad mashiinka marayso wax lagu baaro, dee waad aragtay waxaan waa wada galowsida berihii moogta iyo wuxuu odhanayaa dhiidh, saaxiib halkan ay baarayaan. Haddana dhiidh kana la furay, haddana dee Mina qof waalanba waxaan odhan rabaa waa kulayl horta marka.
Sahaydaadi oo dhan inaad sidato ma ogaa.
Saxiidaada inaad sidato ma oga. Kolka markii aad sidaa kaga baxdo, waxay ku siinayaan marka haddana lacag 250 bir ah oo waagaa joogtay ayay bixin jireen. Waa 15 sano, 17 sano ka hor, 18 sano ka hor mararka qaar. Goday marka aan tegaya marka, waxaan ahay nin diyaarad soo raacay, nin basaskii u kala baxaya Addis Ababa iyo Dirdhaba ku safray, wadadan oo dhan garanaya, qudaarta jidadka lagu iibinaya kala garanaya, magaalooyin badan magacooda garanaya, luuqado kala duwan sida Axmaariga iyo Afarma meel laga hadlaya tegey, Tigreega laga hadlaya tegey, khibrado badan oo dhegtu kaga soo dhacday, maaragtay, biico badan la soo kulmay. Waa yaraantii markaan ka hadlay, ilmaha yaraantiisa iyaga maaha, dhalinyarada yaraanta iyo iskuulka iyo korriinka baan ka hadlay. Marka bulsho badan baan la soo dhaqmay. Taa naftigeedu aan kugu soo noqdee way sababi kartaa la dhaqanka bulshadu inay iga saaciday.
Aad iyo aad.
Marka laga soo tago filmaanta anatooraha ka.
Si fiican. Baxsirey baa tiri. Maxaad uga jeedaa?
Kaftan buu ahaa. Dadka waxaa jirtaa dacayad reeraha lagu dacayadaa jirta. Marka bahsireedi waxaa weeye dadka tusaale ahaan maanta oo kale inaad xanaaqsan tahay oo dee igu dhacsan tahay, inaan kaa qosliyo khibrad bay u baahanta ama dee talent inaad leedahay.
Si fiican.
Haddii aan kaa qoslin waayo, dee adna bur qaato idhahdo muxuu igu xanaaqsan yahay wiilagubku, dee isdille kala dhimanay. Waa tusaalaha aan kusoo qaadanay.
Aad iyo
Haddii marka adigoo ii xanaaqsan intaad meel igu timid aan isku dayo intaan kaa qosliyo, innagoo nabada intaan dagaalkii naga badbaadiyo, waxaad haystay inaan kula cuno, dee waa xeelad.
Aad iyo aad.
Soo arrinkaasi waa xeelad.
Waa dhab. Waa dhab.
Marka reerka waxaa lagu yar dacaydayn jiray inay reer isdhexgalka bulshada ku fiican oo maaragtay arrimahan xaladaynta iyo wax kala inay yihiin baa reerka lagu yar dacaydayn jiray.
Dhanka dhaqanka.
Dhanka dhaqanka.
Aad baad ugu fiican tahay, Caliyow. Jiilkan dee magaaloobay marka la eego, haddii lagu barbar dhigo, maxay ka imanaysaa taas?
Niyahow, anigu saan kuu sheegayba waxaan ku dhashay meel baadiyaha tuulooyinkaasi, weliba baadiyahan ku dhashay. Kadibna tuulaan dee yaraanteydii 2 jirka 3 jir baan kusoo galay. Wixii la iiga sheekeeyey wey baadiyaha inaan ku dhashay.
Si fiican.
Jaba halkaasoo reerku deganaa oo xilli colaado oo reero ishayeen oo roob halkaa ku daayo, reerku geediyo oo laba habeen deganaa inaan dhashay, oo habeenkan dhashay in laba baasuuka la riday oo colaadihiina lalahaa waan hub baanu haysanaa camal laiguna dabaaldegaya in la riday, oo arrimaha way soo gaadheen. Waa wax la iiga sheekeeyey, laakiin anu intaan ogahay. Niyahow, ciyaaruhu ilaa alaankaba waa laga ciyaaraa gobolada Shabeelle, Afdheer iyo eryadaaba. Dhaantaduna ciyaaruhuna sideedaba waxay ka bilowdaan jiinka webiga, waana meelahaanu degano dad beeraley ah, xoolo dhaqata beeraley baan iskana. Kolka waxaan xasuustaa yaraantaydii markii degmada aroos ka jiro ama gobolkaba aroos ka jiro, waagii hore ilaa alaankan dhaantadu waa ciyaaraha lagu tumaba aroosyada. Gaaf baa habeenka la sameyn karaa, oo gaafku waa su-aalahan iyo milixdan la iscabsiinayo qofku markuu sheekadii ka jawaabi waayo. Ciyaaruhuna way garab socdaan oo dee waxaa loogu dabaaldegaya wiilkii iyo gabadhii iyo salmada ee reerkii la habeeriyey baa lagu dhisayaa oo waa la aroos baa loo tumaya. Marka alaankan way jiri jirtay. Marka waxay ahayd bayaa aan kusoo dhex barbaaray bay ahayd ciyaaruhu yaraantaydii. Waaba ka layga hayo waagii aan yaraa iskuul iyo waxbaan baranay, haddaan moodaya shaqadaydu inay noqon doonto inaan dhaanto ciyaaro, soo taalantii ma soo noqdeen anoo geeda ma imaadeen oon laygaga daba dhufanin. Kolka niyahow, bay'adii aan ku barbaaray ayaa ahayd meel dhalinyartu ay inta badan, inkastoo dee wadaadadii iyo duqeydu aysan ogolayn oo la kala eri jiray, haddana de dhalinyartu way iska ciyaari jireen.
Aad iyo aad.
Oka.
Magaalada Hargeysaad joogtaa, Caliyo?
Hargeysa, waa kow.
Dee waa magaaladaadiyo Jigjigana aad ugama foga oo gaadiid baa loo kala raacaa.
Waa
Hal shay oo ay Jigjigi Hargeysa kaga fiicantahay baan qirayaayo, waa jidadka.
Gartay.
Hal shay oo ay Hargeysa laakiin Jigjiga kaga fiicantay noo sheeg.
Waxay kaga fiican tahay, niyahow, ganacsiga. Waana waxaan loogu noqonayni dabadeecida la weydiinayni. Taasna waxaan u nisbaynayaa dee dekadaad leedihiin, wadankuna canshuurtiisu shuban tahay oo meeshan awoodda xoogga waxaa iskale shacabka. Dhaqaalaha yaalla Somaliland iyo ka deegaanka yaalla way kala duwan yihiin. Dhaqaalaha deegaanku inta badan wuxuu ku tiirsan yahay waa jeebka dowladda iyo xoolaha nool. Xoolihii noolaana meesha laga dhoofinaya waa halkan oo idinku toos idinku yimaadaan. Niyo marka Hargeysa ayadaan soo koobo su-aasha iyada ah, si guudba Somaliland waxay kaga fiican tahay deegaanka intiisa deegaanka kale dhismaha waxyaalahan dhismayaashan dowladuhu sameeyaan, horumarka dowladda iyo budgetka lagu talagalay lagu fulinayo.
Waa ku ronahay dowladdu laamiyadii iyo iskuuladii iyo caafimaadkii iyo waa dhismahaas xagga dowladda dhaqaalihii waa la sameeyaa, laakiin xagga shacabkii baa jeebkaana maran annaga. Halkan meesha dowladdu waa laga yaabo bajetkeeda hadduu xumaado inay leedahay warde kuwii la hadlo bal dhowr boqol oo milyan laga soo qaado arrimaha lagu xaliyo laleeyahay. Dee anagu way adag tahay, dhaqaalahaas u badan way yaryihiin, waa fara ku tiris dhaqaalaha deegaanka dadka wax haystaa. Marka jeebka xagga dhaqaalaha ganacsiga iyo dhaqaalaha naga fiicantii. Waxaan rajeynaya insha Allahu inay inta isku furanto dry boardkan aanu idinkula dhuqno, aanu maaragtay aan maaragtay si fiican uga wada faa'iidaysano.
Aad iyo aad.
Annaguna xoolihi haddii keeno, annaguna waxaan la soo degina toos.
Aad iyo aad.
Haduu Ilaahay yidhahdo. Weli lama samayn, lama bilaabin, laakiin waan rajaynaynaa waxyaalahan doonayno inuu aan isleeyahay Cali ahaan wax badan buu ka bedeli doonaa deegaanka insha Allah haduu Ilaahay yidhahdo, haddii la sameeyo.
Kaas Goday iyo xaggaas ku xidhaya.
Kan Goday iyo isku xidhaya xaal dekeda hadduu Ilaahay yidhahdo.
Aad iyo aad. Laakiin xagga jidadka waana lagu dhaliilaa.
Xagga jidadka?
Dee baabuurna waad wadatay caawa, waad socotay. Horena waad u timid.
Xagga jidadka waa run.
Horena waad u timid. Maxaa naga qaldan bay kula tahay?
Xagga jidadka. Xagga jidadka iyo master planka xaggaasaa aad idinkaga fiican. Oo de mar horeba ku sheeg, waxaan ku uri xagga dawliga wixii la dhisayay dowladdu, maxaa la yidhi, anuu de iskuullada ma tegin, laakiin dee waxaaba waxaasoo dhan loo dhigi karayn. Dee dadka shacabka ayagaa wada ganacsatay oo nin walba asagaa lacag samaynaya. Lacag baa wareegaysa waddankan. Doolarkii midmadooba baa aad u wareegaya. Dee nin waxaasoo dabaq iyo waxaas oo iskuullada privateka loo leeyahay, ganacsatada privateka, moolashan inta leeg, waxaan oo dhan. Dee annaga nama soo gaarin waxba, jidadka yar ha eegine. Dhaqaalaha xagga usoo guuriya, waad arki doontaane.
Waa ogol lahay.
Ya.
Waa ogol lahay.
Marka xagga dhaqaalaha iyo ganacsiga xaggan aad bay ugu fiican tahay. Wayna iska gaari doontaa. Waxaan maray wadada Sheekh. Jidadka laamiga ah markii magaalada dhexdeeda laga tago, laamiyadu aad bay u fiican yihiin.
Waa run.
Aad bay u fiican yihiin. Laba kun iyo waxaan maray 2013 baan maray jidkaas.
Magaalooyinka isku xidhaa.
Aad buu u burbursanaa. Xilligii dowladdii hore buu ahaa baan marinaya. Kadib laakiin hadda wadadii aan maray cusaybkeeda iyo qiimaheeda iyo quruxdeeda waan la yaabay. Ya.
Oo dhab weyn.
Aad baa loo qurxiyaa. Marka niyo wax badan ba iska bedelay Somaliland gudaheeda nafteeda.
Niyow, baryaha kuguma arkin muusigii. Beri hore ayuu kaa dambeysay.
Waan gartay.
Caliyo.
Waan gartay.
Nin xirfad cajiibo kulena waad ahayd.
Haye.
Xagee maxaa iga dambeeyey?
Niyo wax badan kaama dambeyne. Dee horta da' baa socota. Anigu meeshii aan kaga jiray ciyaarahana dhanka waxay ahaayeen hidaha iyo dhaqanka.
Aad iyo aad.
Waagii horena dadku laba sibay u kala arkaan fanka. Sidaan aan u arko un baan kaaga warrami.
Si fiican.
Sidaan aan u arko waxay ahayd shaqo. Shaqo ayay ii ahayd. Nin walba siduu doono isagu ha u arko. Anigu shaqa ii ahayd. Shaqadiina dee qofku markuu shaqadii uu hayay uu shaqo kale uga taga helo, dee taa kale uu qabsanaya. Anu marka shaqo kalaan imanka hayaa.
Aad iyo aad.
Marka dhowr jeer baa la yar dacayadoo laigu yiri qolooyin soo wicin, niyo fankii baan u baahannahay kaalo. Waxaan ku iri niyo eeg waan iska daayay oo dhulkaan dhigay. Laakiin bal waynu eegi doonaa hadda, laakiin qorshahaas uma soo socdo. Marka waxay igu yidhaahdeen niyahow maad ku dhawaaqdo, maad tiraahdi waan joojiyey oo miidiyaha la soo istaagtay. Yani ma qabatid shir oo waan joojiyey, halkaasuu ku egyahay sidan. Markaan anigu soo gelahay ma cid baan shirar u qabtay oo waan soo gelayaa ee arkaa idhi maya. Dee haddaan ka baxay haddii kaleba aniga ii taallaa, haddaan shaqo qabsanaya haddii kaleba aniga ii taallaa. Waan la yar kaftamay, waxaan ku uri waaba intaasoo maalin ay soo dhacdaan ku uri qolo dowladoo buuran ay madaxa wax weyn igaga dhuftaan oo yar gararsan intaan galo aan idhahda hadhowna aaban inkiro ku idhahda aniga maba ahayne.
Aad iyo aad.
Marka intaa kaftan bay ahayd. Niyo arrimaha fanka waayadan shaqooyin kalaan hayaa, waan soo yargaabiyey. Marka waxaan leeyahay hawshaa hadda hawl kalaa la igu imani, marka taas hadda waan yar.
Runtii hawl waxay ahayd aad ku fiicnayd shaqadeeda, shaqadaas.
Waxaan ka tegay oo kale arrintan kaaga shanqariyay ahayd meeshan kaga jiray. Sida waxay ahayd ninka dhalinyarada si u dhaantay inay ciyaaraha ugu jiro. Waagii hore dee ciyaaruhu waxay ahaan jireen ragga qooqan baa tumi jiray oo ku guur doonan jiray, oo gabdhaha dhaantada reeraha intay kala soo baxaan baa laga guursan jiray. Gabdhaha quruxda badan baa reerka la arki jiray oo halkaasa laga asaawtagi jiray oo gabdhaha boqolka laga bixin jiray, halkaasa laga soo dhexeli jiray. Ilaa maa gabdha yaroo la tamadiyo oo nin hebel la yidhaahdo gabar uu dhalay oo la yidhaahdo mooyaane. Laakiin dadka dhexda iska soo arkay bulshada isdhexgalaysa inta badan ciyaarahaas iska dhexeli jireen. Geljiruhu masaafo 60 kilomitir, 100 kilomitir intuu geela xiriyo ayuu reeraha meesha lagu sheego usii dhaanta u doonan jiray 20 iyo 30 kilomitir sii lugeyn jiray.
Uu habeena dhihi jiray intuu dabadhoonka geela kaga tago. Raggaa markay guursadaan dee ciyaara ma tumi jirine, nin walba reerkiisa u dhaqan jiro, jiilka laa soo kici jiray. Kolka de anuu nin weyn oo hadda aabbaa baan ahay, wadi arkayo garkii hadda waan hadda da markaan ku boodboodi karo iguma jirtee, waxaan isleeyahay bal waan di guursaday.
Jiilka dambe aad uga tagtay weli.
Jiilka dambe,
weli mad weynaane, laakiin jiilka dambe ayaad uga tagtay, saasayna odhan karnaa. Dee ilaan dad weynaataan waan weynaanaya.
Waay, waay. Bal halkaan ku daaye. Jiilkaasaan u daynayna.
Aad iyo Si fiican.
meeshay kala soo dhacaanba. Kolka aniga hawlahan kale igada inaad ogtahay laba magac baan la baxayo. Maalin baa nimanka qoslinayo, waxay dhaheen hadda yaa nala fadhiyo. Waxaan ku uri miiskan hadda markaad saa egtaan waxaa fadhiya ganacsada Xaaji Cali nin la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Laakiin markaan meel uu Calidhaantu wax ka goynaya joogana, Calidhaantaa ku fadhiisanaya. Laakiin miiska ganacsiga markaan fadhiyo, dee nin la yidhahdo ganacsada Xaaji Cali baa idan la fadhiya iyo magacaan ku wada hadalno.
Aad iyo aad.
Kolka waa sidaas. Hadda magacaa dambana waan la baxay oo magac la yidhahdo ganacsada Xaaji Cali baan leeyahay. Kan Cali Dhaantuuna de 20 sano kusoo tabcayo. Waa brand, waa meel buu yaalaa. Kolka labadaa magac waad ii ogaanaysaa.
Aad iyo aad. Xaajiga laftiisa waa la isugu imanayaa. Ya, waad i tilmaami doontaa off the record maran inaan duubeyn. Haddii eebeydba waxaa jirta sidii aad shaqadaa horebaad ugu fiicnayd dabcan ayaa iminkana aad saxaafadda gashay.
Gartay.
Gole Podcast baad aasaastay oo daadihisaa, runtii aad baad ugu fiican tahay. Ma adiga wanaaggan wata, wixii aad taabataaba way qurxoonaanayaan, mise meelaha fudud baad doorataay oo waad ku fiicnaataa? Balniyo waxii sharax.
Warniyahow, horta niyahow, waxaan u qaadanaya arrintaa dhiirigelinaya amaankowdhi. Tababarahaygu wuxuu ahaa Buurgaabo. Saxaafadda waxaan kasoo bilaabay, taariikh baan rabaa in aan samaysto. Taariikh ayaan rabaa inaan samaysto.
wadda
Horta waxaan u malaynaya iminka waa xagga mediaga, waxaan wadaa media maaha, podcastiga. Muddo aan sanad gaadhayni wey, waa 4 bilood baan umalaya mise 5, 6 bilood aan gaadhayn. Tababarahaygu wuxuu ahaa nin la yidhahdo saaxiibka Ismaaciil Ibrahim Buurgaabo, ninkaad garanaysi. Xirfadan wariyanimada waa sidaan kuu sheegay, taariikh baan samaysanayaa. Ismaaciilow, waxaan ka soo bilaabay, Ismaaciilow, maxaad kusoo quraacatay? Ismaaciil Buurgaabo weeye hadda. Kolkaan anu bilaabayay waraysigu horreeyay, waxaan ka bilaabay Ismaaciil, waxaan kaga bilaabay, Ismaaciilow, saaka maxaad kusoo quraacatay? Canjeero. Canjeerada masaliid baad kusoo cuntay mise shaah bay lahayd? Maxay lahayd? Ma collo baad kusoo cuntay? Maya, waa saliid bay lahayd. Haye, kadibna ma faraxalatay markaad cunaysay? Haa. Haye, waan garteed u qaaday kolka. Markaad soo baxday aad magaalada soo aadaysaad nagu soo socotaa, maxaad soo raacday? Bajaaj. Bajaajta yaa waday? Madaro ma wuxuu ahaa Itoobiyada kale mise wuxuu ahaa yuu ahaa? Nin Soomaaliya hebelaa waday. Haye, muxuu xidhnaa? Dharkee xidhnaa? Halkaasaan horta baasha ka bilaabay.
Haye. Shaarkaad la xidhat.
Shaarkan la xidhay. Anugu marka nin waxaana kasoo bilaabay baasha, maxaad ku qureecatay hebelow?
Aad iyo
Safaaradda saxaafadda maxaad ku qureecatay kama jirto. Anu meelaysan ka jirin baan kasoo bilaabay, khibrad la'aan ba ha ahaatee. Laakiin arrimahan hadda igu soo noqonaya laleeyahay dhalinyarta inta badan ay leeyihin yow podcastiga waad ku fiican tahay.
Aad iyo aad.
Mid aan cashir usoo qaatay ama aan usoo bartay, maxaa la yidhaahdaa, koorsooyin aan usoo qaatay iyo cashiro mayn ahayn. Laakiin de intaan fanka ku jiray, mediaha ku jiray, intaa waan lay wareysanaya, waan dhex taagnaa. Podcastyada qolooyinka dibaddana aad baan u daawadaa, waan jeclahay, waayo way inaga inta badan way inaga qalab fiican yihiin. Arrange say wax u manage garaynayaan waa inaga fiican yahay. Say media uga suuq geynayaan waa inaga fiican yahay. Sida loo daawanayo waa inaga si walba. Marka aad baan u daawan jiro, waan jeclaa. Xitaa gaariga markaan wada keligay, anuun luuqadahaba garanaynin, baan iska dhegeysan jiray nownowda afgaalaadka. Marka niyahow way dhiiri gelinaysaa adigoo dee codka waxoo aan muuqaaladiisa ku taxnaa oo ninkii ugu horreeyey podcast Soomaaliya ah sameeyey oo aad loo dhegeysanaya aad tahay. Waan dhiirigelin bay noqonaysaa inaad tiraahdo wax fiican baad samaynaysaa.
Caliyow, waxa qurux badan waxa weeyaan, maad garanaysa, baraha bulshada waad aragtay siduu yahay. Dadka kooban ayaad ka mid tahay ee platform intay sameeyeen wax wanaagsan ummadda usoo gudbiya. Maxay tahay sababtaynu u xumaan weynay?
Niyahow, waa badweynta adduunyadu, ninba meel buu kaga jiraa. Waa run oo dhalinyarteenii maanta way dhalinyartii iska daayay, dadkii waaweynaaba xitaa ku darsamay oo xumaaday. Miidiyu inaga aad buu inoo saameeyey, weliba dhanka xun buu inaga saameeyey. Aad buu dhaqankii buu baabi'iyey, bulshadii buu tirtiray. Laakiin dadkii soo saaray platformyadan sidaa uma ayna soo saarin, dhanka wanaagsan bay soo saareen. Ayagu trillions bay ka samaynayaan lacaga, innaguna maxaan ka samaynaynaa? Dhaqan biis, xumaan, dad kala dil, sahwin, Iyo fisqi baynu ka dhalinyarteenu ka sameeyaan. Run ahaantii waa wax aad u liita. Kuwa samaynayana kolley dee waxay u badan yihiin uun dadkii hadda dhadhama raac. Marka muuqaalka aad soo dhigto, dadka qaar baa addiction ku noqday oo way xanuunsadaan. Haddaanu muuqaalkiisa 20,000 iyo 50,000 iyo kor u dhaafin, wayba xanuunsanba. Si marka loo daawado waa inuu dadka waxay noqotay cay, in qabiiladii la caayo, in reerihii la caayo, in shaqsigii la caayo, in la iscaayo, in cay la isu ballansado, in dadkeenina xumaanta aad u jecel yihiin iyo baalkii. Marka aad baa waxaa loo daawadaa. Marka dee waad aragtay maanta hadduu muxaadaro qabanayo culimadeena ugu waaweyn, waxaa laga yaabaa uu live soo galo, dad waxaa laga yaabaa kooban oo gaadhaya inay daawadaan 2,000, 3,000 inay live ku jiraan. Laakiin laba ninoo isu ballansatay laba qabiil ama laba gabdhood isu ballansatay laba qabiil baan isu caayanaa, dhowr iyo 30, dhowr iyo 20,000, 24,000 baa daawanaysa oo lasoo duuduubay, aad arkaysa meel walba soo gelinaya.
Weliba lacag loogu daraya.
Weliba lacag loogu daray, haa. Waa la ii sheegaya waa dheer dhoweyto nin maalin dhoweyto Maraykan iiga sheekeynayo, saaxiibkaa wuxuu yidhi 24 saac baa soo waday traago magaalada nimid oo markaasay igu dheheen buri tununi yimaada caawa gabadhii heblahayd ayaa ree hebel la ciyaaraysa, marka dee libaaxa usoo dir, waa reerkii baan difaacaynaa. War maxaad diltay, maxaa tidhi? Reerkii baan difaacayna. Maxaa reerku, maxaa la difaacayo? Dee gabadha waa sidan oo game bay gelaysaa oo ree hebel bay la tartamaysaa oo de ree hebelka maxaa ree hebelka gabadha maxay ahayd iyadu? Gabadha reerka difaacaysa difaacayna muxuu ahaa? Reerka maxay naga sameeyeen aanu la dagaalayno?
Yaana soo galay.
Ha, yaana soo galay. Markii dambe wuxuu kuri, war aniga may maqashaaniyo, war qabiilkan waxa loo garan maaye. Maraykan daanta ugu sheegsantaa ka safray baan daanta kala tegaya si aan dhaqaalo sameeyo. Adna waxaad leedahay buri gabar meel iska fadhido oo iska meekaabaysanoo meel fadhida lacag isaga dir, ama wiil meel fadhiyo wuxuu shaqeeyaan jiro mobile ku dhex jiro lacag u dir, oo de meelay ku socotay aana garanayn. Marka waxa dhaqan mehe. Marka ninka wuxuu yidhi waxaan la yaabay anigii ninkaa ila hadlayay lama yaabin, waxaan la yaabay buu yidhi malaayiinta sii ballansanee lacagaha diraya.
Aad iyo aad.
Marka runaantii markaad eegtanna dee qofka in la caawiyo oo qof ku baahan oo walaalka ah aad caawiso hadday baahi jirto, dee waaba khayri. Laakiin wax bulshadii kala fogeynaya oo dhaqan ah oo cay ah in dhaqaalo lagu bixiyo waa dhaqan aad u liita. Waxaan jeclaan lahaa dhalinyartuna iyo dadka waaweyn ee weliba noocaa samaynaya inay ka waantoobaan oo berri ubad bay dhaleen, miidiyahan wixii gala kama baxo. Ubad bay dhalayaan, ubadkiisi baa arkaya. Waxun yayna carruurtooda uga tegin ee dhan wanaagsan. Miidiyaha waa lagu wada jiraaye, siyaabo kale AI-ga ha bartaan, maxaa la yidhaahdaa, storaha ha furtaan, si badan baa looga shaqaystaa online-ka. Buugaag ha turjumaan hadday wax barteen, Google-ka ha ka shaqeeyaan, Amazon ha ka shaqeeyaan, waxay maxaa la yidhaahdaa, Shopify ha ka shaqeeyaan. Haddii ay wax miidiyaha doonayaan inay ka shaqaystaan, siyaabo fara badan bay uga shaqayn karaan oo online ah, iyagoo guryahooda jooga bay kambaniyada adduunka wax mushaar ka qaadan karaan, la shaqayn karaan. Bal dhankaa fiican ha eegaane, intan yare afaafka hore live ba halkan laga galaa la yidhi dadka inay iska daayaan, halkana wax laga caaya inay iska daayaan. Waan jeclaan lahaa ubadkeenna aan lagu baraarujin dhaqankaa xun. Dadka jooga qurbaha, dadka live soo gelaya, dadka lacagaha ku bixinaya siinaya waa dad qurbaha jooga. Waa gabdho laga yaabo inay familigii ka burburay, waa niman laga yaabo inuu reerihii ka burbureen, waa niman stress ku furan yahay, waa gabdho stress ku furan yahay. Buuqa iyo qaylada ayagu raxmad bay ka helayaanoo way ku nafisayaan. Laakiin sidaa maaha, dhaqan wanaagsan maaha. Ayaga naftigooda lacagaha ku bixinaya arrimaha iska urursada, wixiina sanadkii dalxiis soo aada, gobolada imaada oo nasta, halka ku nasta, laakiin lacagaha iskaga bixinina aad naftiina u baahan tahay oo meel ay idiin gelaya si aan jirin. Lacagaha ku bixinina waxyaala aan waxba dari ummadana dan ugu jirin, naftiinana dan ugu jirin ayaan odhan lahaa. Marka inagu hadda dad waaweyn baan nahay, dad badan baan la soo dhaqanay, meelo badan baan soo aragnay. Miidiyaha xumaantiisa iyo samaantiisa anna waan kala saari karnaa saan anigu filaya. Marka uma arko anigu Cali ahaan, aniga oo dadka wanaag ka kasban kara ama wanaag kula noolaan kara, sumcad xumi inaan ku bedesho lacag caawa 50,000 ama 20,000 ama 100,000 oo dollar inaan sumcad xumi ku bedesho ma jecli, mana samayn karo.
Meelaha qaarkood baaba bilaash sumcad xumada u doonta, kuwa lacagta ka helaya waaba waxbaaba wadabaa la is odhan karaya, haba hooseeya hankoodii, laakiin kuwan waxbaba ku helayn baa haddana si xun ugu dhex nool baraha bulshada.
Way jiraan oo caanimadii baa dadka si khaldan u gashay, caanimo raadintii baa si khaldan u gashay. Marka caanimadu dhaqanka wanaagsan in lagu soo noqdo ayaan jeclaan lahaa baraha bulshada dadka isticmaala.
Saameyn taban baa jirta oo qofka baraha bulshada joogay weliba bulshadu ay taqaano inta badan kusoo noqota oo Dadku ay ama aflagaadow la yimaadaan ama si qaldan ula hadlaan. Sideed u maaraysaa adigu commentiyada, hadallada gefka ee lagula yimaado, mida horeynu sheegayna oo dhaqan xumooyinka amaba cayda lagula yimaado, sideed u maaraysaa?
Aniga haddii la isoo caayo, caydaasi waxaan u arkaa nin mid afkiisa ka soo baxday, isaguna uu ismaqlayay, waayo uma arka, kama soo qaado aniga, ma damaqday, ma dhaawacdo. Dee haddii lagu celceliyo waa laga yaabaa inay ku dhaawacdo, tiraado talo maxaa khaldamay, laakiin kama falceliyo anigu. Jawaab kama sameeyo. Qofka hadduu i caayo ma caayo, lama dagaalo. Dee mar nin aan wada hadlayno, wada sheekeynayno, inaan gar dhigano, nagu hebelow de maxaa khaldamay, inaan isnidhaahno oon face to face wada hadalno. Haddii qofkaan is aragno wax sheegto waa laga yaabaa, laakiin baraha bulshada hadday cay timaado, hadday habaar timaado, dee inaan inta badan bulshada waa laga nixiyaayo, qolooyin baa habaar soo dhiga, ninka wuu dhintay iyo gaari baa la gadoomay iyo waa la xidhay iyo kana ku dhacday. Mararka waa laga yaabaa inaan idhaahdo alla alla hooy hoylka waxba kama jirayaan, dadka la fasahaadin.
Way kan waa noolahay.
Familigii aan laga dhixin, asxaabtii aan laga dhixin, waa noolahay inaan idhahdo marar waa laga yaabaa. Oo waa arrin u baahan bulshada.
Aad iyo aad.
Dee in la yidhahdo war waan joogaaye, waxba kama jiraan, waayo dad ehelo qaraabaa waa kusoo wixii ku dhihi war ma nooshahay, ma nabad qabtaa? Inta badan marka inta kale aan kusoo gaari karin, laakiin warku gaadhay baa ka badan.
Aad iyo Waa dhab.
Dadkaasoo kale inaad ka filcayso laga yaabaa. Kolka haddii la icaayo, nin ammaan haafkeedii siiyey unbaan u arkaa, nin ammaan haafkeedii siiyey unbaan u arkaa. Marka kama gubto. Bulsho badan baan la soo dhaqmay, wax badan baan soo arkay. Marka caydu qofka ku caaya haddaadan la hadlinna, dee isagun bay ku koobantay, isagun bay gubi.
Aad iyo
Waana su-aal ninkaan muxuu kugu jawaabi waaya say kusoo noqonaysaa.
Waa dhab.
Qofka markaad caydo uu kula tirsado, waa dee nimaad meeshaad rabtay ka heshay. Laakiin markaad nin qofka kaa aamuso, dee waad isgaranaysaa, waxaad leedahay qofkan adaa cay, waxba kumuun odhan, waad ku gaftay adduunya aakhiradaadiiba.
Aad iyo aad.
Marka qofka damiirka lihi uu dib uu gubanaya, uu leeyahay. Qaar badan baa jiro dad la soo xiriirta yidhahda war adeer raalli ah, maalin baan khaldamay oo saa ku yeelay, war dhib ma lehe, garanba maaye, khayr Allah ku sii, haddaabaad cafis baad iga tahay, saamax. Marka walaale waxaan u maarayaa naftaydun baan anu kontroolaa, tayda ayaan ka adkay. Marka taydan xumaanteeda iyo wanaageeda ay geysanayso iyo waxay bulshada dhex tegaysa, taydan kontroolaa, intaa un weeye.
Ya salaam. Waxaan ku noqonayaa saxaafaddii.
Haye.
Inaad aad saaxiib u tihiin ayaad iswaraysataan oo Sidiiq la idhaahdo.
Haye.
Isaguna doobiile isu bixiyey ama loo yaqaanba.
Haye. Maya, wuubaya, waa titalkiisi weynaaye. Haye.
Meel dhawid baa arkay isagoo baabuur.
Halkan laakiin markuu yimaado waa philosopher.
Halkan.
Ha. Markuu Somaliland yimaado magaca philosopher buu wataa, doobilaha igala wareegu ku odhani.
Marka ma doobiilaha Hargeysa philosopher looga yaqaanaa mise?
Maya. Isagaa wuxuu yidhi Cali ow, anugu anoo wax bartay baa kolka horeba kugu imid. Kolka shaqadu doobigii hore, doobigu haddaba wuu furan yahay Jigjiga. Marka dhowr magac buu marka leeyahay. Doobiilaha qaranka la yidhahdaa waa dhanka miidiyaga oo deegaanka doobiilaha qaranka la yidhahdaa oo laguma kaftamo titlkiisu. Wasiirada isaga ka magac weyn. Laakiin markuu soo gudbo wuxuu yidhahdaa anu jaamacadahan ka khudbeedaya oo halkan markaan imaado philosopher baan ahay, doobiga igala meeraysta. Jigjiga markaan isku imaano doobigaan ka wada hadalo. Laakiin markaan soo gudbo xuduudda ee halkan imaado philosopher baan ahay buu yidhi. Maanta wuxuu soo qorayey waan arkay inuu leeyahay war philosopherka madaxweynaha ha loo ballamay Ciro. Waan qoslo, waxaa iri, war Sadiiq waa sidee markaa ku socodaa ku watay philosopherka dheh.
Philosopherka. Aan idhaahdee safarkana waa ka siman tihiin, safar jacaylka. Maxaa idin wadaa, xagee tegeysaa?
Eyga maaha anu safar jacaylku. Anu waagaan yaraabaan safar jiray. Dadka dalxiisana ma ahi anugu horta. Safarkayga waa safar shaqo. Waxaan xasuustaa DJ Subeer baa aanu aad wada safri jirnay markaan Yurub joogay. Weligay meelaan isu raacnay hotelkayga kamaan bixin. Inaan cunto soo cunayo mooyaane. Meesha ayagu soo wareegayaan, meel aadayaan. Aleelahay hal magaalaa jirta weligay aan meel ku dalxiisay. Marka saaxiibkay Sadiiq waa nin safar badan oo waa run oo dee 4 bilood, 3, 2 bilood gudahood buu ku raacay 21 diyaaradood. Welina wuu socdaa oo dee wuxuu yidhi safar dee dadku ku rafaadan baad aragteene, annagu safar barwaaqaa baan ku jirnaa buu yidhi.
Kama dhowo isaga.
Haa. Kolka kama ay dhawee, bal isagana waa la weydiin doonaa.
Burco u socday.
Waa nin safar.
Markii u dambeysay.
Hadda wuu joogaa.
Hadduu Burco u socdaa.
Burcuu u socdaayo, maanta soo qoraya Burcaan aadaya. Inuu isbedelana way dhacdaa oo berri Jigjiga aado na way dhici kartaa.
Waa dhici karta.
Haa. Kolka safarkiisa hadda safarkan iskuma aanan weheline, halkan aan isugu nimid. Anigu arrimo ganacsi iyo arrimo kale aan u imaaday oo Berberaan tegay oo dekadaasaan soo booqday oo Hawlaan lahaa oo halkan aan hawlo kala ka lahaa oo kolkaan halkan ka dhamaystana waxaan jeclahay inaan ku laabto Jigjigadeydii.
Si fiican.
Hadduu Ilaah yidhahdo.
Aad iyo aad.
Marka waagaan yaraabaan aad u safar jeclaa oo dee waxaan islahaa magaalo cusub iyo dad cusub arag oo caasimadaha tag oo niyaro tuulo ku dhashay baana moogta. Laakiin hadda waan soo qalajibiyey, qurbihii baan tegey, magaalooyinkii baan tegey, egeyga Soomaalida oo dhan, Afrikadii badi waan maray. Hadda anigu marka wuuba safarku inta badan hadda waabay dhibaaba Jigjigaasaan ka bixi lahaa. Inaaba reerkaygoo Nairobi jooga iyo carruurta aan gaadha mooyaane, Jigjiga kama baxo. Shabeelley maana weli gaadhinba.
Goobta dalxiiska.
Haa, inaan diyaarad ku baxo Addis Ababa xitaa kuma istaago. Ciyaal ku tagay, reerka xoogaa soo jooga, soo noqdo, Jigjigadeydii guriga kusoo noqdo mooyaane, inta badan safarka ma jeceli.
Sidaasay tahay, haddana barnaamij dalxiis baad soo wadaa.
Eega, haa. Eega safar dalxiis oo waxaan isleeyahay nin hadda roobkii baa dahay, geyigu hadda barwaaqa weeye. Podcastigaygana waxaan doonayaa dadku magaalo kaliya ku barteene inaan baadiyaha kaga soo warramo. Inaan baadiyaha tago ayaan doonayaa. Waxaan rabaa geed hoostii waaban oo hadhaca oo gogoli taallo oo shaahi la soo kariyey inaan inta fadhiisto dhaka jabiyihii tan odayaal kula caba halkaa jooga oo geelu saaka u dareeray, gaawuhuna caanaha ugu jiro, inaan idhaahdo: "Saaka geeli maxaa nabad ku dareeray, maxaa saxerada ku hadhay?"
Sax, ya salaam.
Ma garat? Halkaasaan doonaya inaan la tago. Marka waxaan rabaa inaan soo yar wareego oo inta barwaaqada aan xareedda soo cabo oo maaragtay xaj maca alxaaja. Waa halkii ninkii adeerka ayaa Sheekh Xasaane, xaj maca alxaaja ayaan doonayaa.
Si fiican.
Dalciis maca alxaaja.
Waa kula soconaynaa shaashadda, soo maaha?
Bal sidii la arkaba, siday noqotaba la aragi. Laakiin waan dadaalaynaa.
Hade.
Haa.
Halkaa tegeysa inaan aragno.
Laakiin waxaan rabnaa in deegaanku bilic qurux badan uu leeyahay, meelo dalxiis leeyahay, dad sheeko badan ku duugan tahay, dad rag badan baa jira, raggi geela hasha casay baa jooga, inaad maqashay mooyaan. Reerkii duqawogooda burta looga yeedhay baa jooga oo jaajaalanimada iyo sheekada xadaaradaynta iyo ka quslinta iyo hadalkooda dee dadka dee lagu xanto.
Sidee buur looga yeedhay?
Jaajaalanimada. Ya.
Buur maxay looga yeedhay?
Halkaas kolkaan xagga tago baan kaaga soo warrami doonaa.
Waa sugaynaa.
Ha, si aan usoo ogoy.
Aad iyo aad.
Kolkaasaan kaaga soo warrami doonaa.
Iyo hashaa la aasay faahfaahinteeda.
Hashi la aasay, haa. Rag badan oo deegaanka waxaa jira moogtahay neefaf geela aasay. Hadda hasha Garawo keliya caana, laakiin rag badan oo neefaf aasay baa jira kale oo weliba neef kale lagu dulqalay oo lagu xabaalqoday, hal dhimatay, neef kale oo lagu aasay oo xabaalqod loogu sameeyeyna raggii sameeyey baa jooga kale. Marka waan soo sheekooyinkaasoo dhan baan soo gudbiyey. Marka safarkaasi waxaan rajeynayaa markaan laabto, adigu maalmaha soo socda jee ku laabto kadib, inaan baxo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haddii ay beedmo.
Haddii Alla idmo waan ku casuumaynaa. Haddaad diyaar u tahay naftigaagu 2 bilood inaan kusoo wareejino, waa diyaar.
Aad baan u jeclaan lahaa.
Haa.
Dee laakiin 2 bilood iisoo gaabiyo, safarka koowaad toddobaadii wax iga dhig.
Toddobaad haddee ma toddobaad geed caleen lagagama soo guree. Toddobaad hal geedaba dhinac hal laana caleenteed laguma dhameeyo. Marka dee waa in waddankiisaa loo soo wada maro.
Anaa haddaba khuruuj dheer kugu soo baxaya, insha Allah.
Waaya, markaasaan kusoo maraynaa waddanka.
Haddii ay beedmo.
Haddii Alla idmo.
Caliyow, dee ma kala boganayne, safarna waa tahay oo inaad hore u baxda laga yaabaa berito hole.
Aad iyo aad.
Hargeysa waa magaaladaadii, kun jeer kusoo dhawow. Codka Ubaxaad baan ugu faraxsanay markii koowaad kasoo muuqato. Iyo maxaad kaga tegeysaa dadka ku daawanaya ee aan weli Codka Ubax hore kaaga arkin?
Waxaan leeyahay Codka Ubax waa idaacaddeenii, waa idaacad dadku aysan aad horey u aqoonin, waa idaacad miidiyaha dhanka wanaagsan ee bulshada qayb lixaad la ka qaadata. Ku xidhnaada, daawada, oo waxaan leenahay barnaamijyadayada aad ula socda. Codka Ubax wuxuu idiin joogaa Hargeysa, Gola Podcastina waxay idiin joogaan Jigjiga.
Aad iyo aad.
Marka waad mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya saaxiib. Thank you.
Allah ku sharfo, aad iyo aad baa umahadsan tahay Cali. Idinkuna aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.